Oo madaxweynuhu khudbadaynaya lagu ridaya bacmiikadii, cuntadii lagu ridaya. Haddaba waa madaxtooyadii oo la khudbadaynayo ayay huuba ku ridaysaa bacmiiko, ayay saa ugu ridaysaa bacmiiko. Maha beel, laakiin waa huuba, waa tiimka meesha jooga. Huuba anshax male, anshax male. Waa dadka hambada madaxtooyada soo gurta. Weli miyaa aragteen iyadoo dacam laga sheekaynayo? Keeg macaan baa lagu sameeyey, khudbadahay ka sheekaynayaan, miyaad arkayn? Caramel baa la sameeyey, strawberry baa yaalla halkaa, waa la dhargay. Walaala, summertime baa laga keeni jiray hotelka reer Samater, waa la cuni jiray. Mansoor baa laga keeni jiray, waa la cuni jiray. Samso macaan baa la keeni jiray, waa la cuni jiray. Hindi baa wax karin jirtay, waa la cuni jiray, waa la iska soo dareeray. Markaa idinkii oo beegarka idinku dhegsan yihi, ina bac ku sitaa maqaxyaha, marka meelaha igula kulantaan iyo laamiyadana furfuranaya, marka madaxtooyadii kasoo baxdaan, hadda suud baabad xidhantahay, hade maxaa halkan kuu geliya xabad beegar oo duuduuban? Maxaa cunto bacdaa kuugu soo guray? Ma miskiin dawarsanaya iyo qoladii afaan khante khandhaa khandhe bacaa wax loo guri jiray baad. Marka caqliyadaasi waa caqliyadda doonaysa inay Liibaan Jaamac Gaabishu halkaa geeyey ama kaarkaa soo siiyey inay Liibaan dib ugu soo noqoto. Alaysa minkum rajulun rashiid? Hala kala xishoodo. Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Calaykum asalaam waraxmat.
Hallo, hallo. Huba bacmi ka sidataa, Jigjiga yar bay idinku soo dhaafaysaa.
Asalaamu calaykum.
Huba bacmi ka sidataa oo Bacmiiko, canjeer xabashi iyo burger iyo noodles iyo basta yar iyo dhowr keeg oo kale nooc nooca oo trifle iyo carrot cake iyo wax laysku dardaray.
Liibaan.
Xataa wixii garan mayso, waxaad sanaysaa waxaa saasaa la yidhi. Waa lasii qaataa oo caan bacmiika lasii qaataa. Gawaaridan la fuulshan yahay fiaidada bacmiika ku jirta, keeg baa ku jira, half pizza baa ku jira. Saasoo marka dambana duqsiga iyo qoranjada subaxii ay kusoo wada toosaan. Marka caqliyadaas weeye. Caqli maxaad madaxtooyada mooda? Waa naga madaxtooyada garanmayne, dadkiina bacaa wada sitaa, bacmiikada wada sitaa. Marka waa caqliyadda na jajabisay ee na xidhay. Ilma gaabuushkana bacsito beegarka bartan ku gurta. Walaale, waryaan isaaqina maqline, huubay naga aamo, magaca Garxajisna naga ceebayne. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Alo. Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamay, soo dhow.
Waan dhowey walaale, waa nin Muse Cabdullaahi.
Garxajisku khadka waxay leeyihiin marka aan dhameeyo isaaqa kale, waanaan idiin sheegi gortan Garxajis soo furayo, marka iska yara suga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Hallo.
Liibaana, waa baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Sacad Yoonis. Arrinka kugu dhacay waa gef iyo khalad, laakiin arrinkaa
Laakiin hubo in Muuse Biixi taliyaha sare iyo muxuu ahaaye dekeda iyo baalaka uu bixiyo waa qalad, laakiin saraakiil ma lihidin, dad dekeda maamuli kara ma lihidin. Heegaan hore uga barta. Hubo tiyo beegar bac kusoo duubatay oo hal kusoo duubatay ayay ka odhanaysaa waxaan ahay tan kale oo dee tana wixii kugu dhacay waa khalad, khalad waa khalad, there is no laakiin hadda maqlaysaa, laakiin ma taalo. Miyaad aragtay Habar Walo soo gasho tiri laakiin, Gabooya soo galo yidhi laakiin, Ciisoo soo galo yidhi laakiin, oo Kombo soo galo yidhi laakiin, Kumbada soo galo yidhi laakiin, Habar Jecloo soo gasho tiri laakiin, Garxajiska xalaasha oo yidhi laakiin, khalad waxay dhacay laakiin waxaa la yidhaha dulmi dade, xaaraan dade, cadaalad dade. In yaroo koobanoo Subeer Awal ka mid ah iyo Heege la odhan jiray iyo in kaloo beelaha kale kasoo raacda, intaasi waxay odhan jireen laakiin inta yare huubaa beegarka bacda ku sidat iyo biidsada soo gurataa Ee hambada madaxtooyada habeenkii lasoo rawaxdaa, hambada madaxtooyada habeenkii la rawaxdaa, queue baa la galaa. Marka odayga la isku sawiro, madbakhi baa queue loo galaa, igu ridam han han han, disuudaa laga rogaya nafaqo. Kooxdaa yar ee hambada ku nafaqaysataa, tiimka yar ee waddada maraya nafaqanaya iyagaa lahaa. Magaca reerkana way nagaga ciyaaraya. Intii yareydii heegiisamkana magac sibir walbay ku ciyaari jireen. Marka anagu huu baanu leenahay, huuradii iyo beegarkii iyo hambadii madaxtooyaduna intanoo dhan bay kaga taallaa, way fadhiyaan. Marka aragtidu laakiin ma laha. Waay, weli waxaan ku jirnaa Isaaqii Soomaalidii kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha is dhegaysan fadlan, waxba ha dhegaysan, beegarkii huubada inaga daa, telefoonka igala socdo. Qofkaasi is dhegaysanaya. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan dhawahay, waan dhawahay walaal.
Waa qolama?
Halo.
Waa qolama? Waa hubo tag. Halo, asalaamu calaykum. Waa hubadii Jaamac Gaabis.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, Liban Cabdalla Caaqil, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Arab wey.
Aad baan ku salaamaya. Sidee kula muuqatay wixii dalka ka dhacay?
Caaqil, aad baan kuu salaamaya adoo soo kale.
Ha is dhegaysan, telefoonka igala soco.
Isma dhegeysa, waan kaala socda, caaqil.
Haye.
Caaqil, horta waxay ila muuqatay qalad, 100% qalad, waana sababeynaya weliba.
Haye.
Waxaan ku sababeynayaa waxa weeye, horta anigu waxaan dhaliisha koowaad saarayaa beelweynta ka dhalatay ee Garxajis.
Waayo?
Waxaan u saaraya waxa weeye, dee caaqil, horta kuwaad ururinaysay ee aad buur iyo banaanba u fuushay ee aad qurxinaysay ee aad sharaftooda ka talinaysay, horta iyagay ahaayeen.
Abaallaawayaal kuwa iga daa. Haye.
Madaxweynaha waddanka oo keliya mu ahayn dadka aad ururinaysay.
Si fiican may kuwaas waa Garxajisnimada.
Magac baad u samaysay, 36 ardaa baad usoo dhejisay, buur iyo banaanba waad u fuushay muddo 12 sana. Marka
1 milyan oo khayriyana waan geliyey.
Waa beelweynta aad ka dhalatay wey. Xukuumadda iyagu dee si kalaaba loo dhigi karaaba, xukuumaddii baa la odhan karaa, laakiin anigu kuwa aan leeyahay ay ahayd in ay gartooda aad caaqilka u ahayd ee waxay haystay ay miiska kusoo fadhiisiyaan, oo haddaad gar leedana gartaada madaxa kuu saaraan, haddii lagaa gardarayna ay bar geed kaaga xidhaan, waxay ahaayeen beelweynta aad ka dhalatay wey. Anigoo sharaf iyo karaamo iga mudan, laakiin haddana dee gareecadaday taqaanaa ee inagu fartaan ku fiiqayna. Marka caaqil, waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, anigu beelweyntaasaan leeyahay arrintaa ka fiirsada. Dee iidormaaligu qabashadaha baa la yidhi, dee caaqilkaa arrintiisa dib u noqda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaag waa kale.
Wax isu dhaxa.
Waay, pointigaag waa kale. Ninka arabna maantay. Waay, Garxajis baan u furaya markaa from Ceerigaabo to Hargeysa. Wixii huubaana waan daadinaya, ama Garxajis ha noqdaan ama beelaha kale lagu shaqaystay huubaag taagtaagan. Marka huuba qabiil maaha, waa cid walba. Heegana qabiil maaha, waa cid walba. Waa intaa beegarada gurataa. Intii hore dowladda hore difaaci jirtayna heegaan odhan jiray, oo dadka jibaysana maqiiqana cadaalad darrada iyo xaaraanta justify gareeya, macneeya. May bilaabin idaacaddeenii Radio Alcadaala. Horta waxaan eegayaa anigu sidanan shooga u ahay aan la yaabay wixii dhacay inay ummaddu la yaabto. Waxay ii soo baxday markaa in shacbigii Jabuuti ka yaaban yihiin, kii Soomaaliyeedna ka yaaban yahay, Isaaq weynana isagoo Ayuub leh oo Arab leh oo Habar Jeclo leh oo Habar Awal leh in Ilahay yaab u keenay wixii ka dhacay dalka. Intaba way soo baxday. Garxisna ma ha yaabay ma yuu yaabine, isagu dee daawadu ka ahaa oo dee culimadooda, salaadiintooda, sheekhyadooda, shariifkooda mana haysto oo dee Garxaj sanaa ka dhashay oo dhaliil uma hayo. Xumaanaysa ma badan ku qasbanay inaan de kamid ahay, iyagii baan kamid ahay. Taasi waa taa, waa reernimadii iyo garxajisnimadii.
Midna waxa weeye cayladii kursigaan saaray oo iyaguna dee dhaqan Soomaaliyeed baan la iman oo yani de bahashu markay gunnimo dhaafto, maxaa la yidhahdaa, gunnimo awowgeed la yimi oo de qofka marka waxaanad ka filin hareerahasan u eegto, dee waa darajada ugu sarreysa ee gunnimo oo Soomaaliya oo dhani taa isku wada waafaqday. Waayo khadka telefoonka Garxajis buu furay oon iyagana markaa weydiinaya. Soomaali iyo Isaaqna way mahadsan yihiin. Idaacadda Radio Cabdalla sidaa idiin sheegtay, waxaan jecelahay markaan joojiyo koox inay joogsato si rules and regulationka ama shuruucda idaacadda u shaqeyso. Hallo.
Taabu salaamullah.
Calaykum salaam, waa qolama?
Waa Xirsi Cismaan, caaqil, waa Xirsi Cismaan.
Waayo, waa Garxajis Xirsi Cismaan. Isaaq baa hadlay, Soomaali baa hadashay, reer Jabuutaa hadlay, Isaaq haamihiisii oo dhan baa hadlay. Waxay tilmaameen gudnimo darajadii ugu sarreysay. Miyaanay beesheenna ceeb ku ahayn inay waxa weeye arrintaa gudnimada Soomaali oo dhani ku tilmaamtay 8 cisho jeelka ku daawadaan niman ilmaadeeraa oo isugu tegaya ninay caaqal ku tilmaameen 1 milyan maalgeliye, 12 sanana u shaqaynayay, iyagoo ciidagaliya Habar Yonis iyo Isxaaq kala sheegtana G36 isugu keenay laba number?
Caaqil, codkaaga iga yaro furuqsane, igu yaro
Isaaq, Soomaali iyo ummadoo dhani way la yaabtay. Jabuutaa la yaabtay oo Soomaaliya ka yaabtay oo Isaaq weynaa ka yaabay oo Somaliland baa ka yaabtay oo Gadabuursaa ka yaabay. Waxaa laga yaabay, maxay uga yaabi waayeen xaafadeenna, salaadiinteenna, madax dhaqameedkeenna, ummadeenna, goboladeenna iyo shacbigeenna?
Waxa weeye caaqil, hortay taas waatay Soomaali iyo ummadda Islaamku way isweydiinayso kowdhe.
Haye.
Khataarka aad sheegaysay baa laynooga dhowrin baan u malanaya anu markaa dib laysu weydiiya, ma garanaysa?
Si fiican.
Ilaahay baana ina dilaye, dee runta waa laga garaabaaye ilaa im iyo Soomaalida kale iyo allahuma stacdiin ummadda Ilaahay waxaa samayn lahaa ma aaminsani.
Waxaad leedahay marka haddii aan maalintii Muuse Bixi 12 sano tacaba Subeer welgelin lahaa, Muusena 7 5 sano ololaa aan la geli lahayo dambe, in maanta dhabarkayguna aanu jabnaadeen, jeelna laygeliyeen, diyaarad horena layga joojiyeen, tu dambena layga joojiyeen.
Ilaa Muuse iyo qarar kalaabaa qurux badnaadeen, Ibraahim inuu ku tusaale qaadada Ibraahim Dufloog.
Waaye qisadaas midna way iga hor imanaysaa ilaa aniga markaan saxaafaadka qabtay ku maahmaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayahay, ninka G36 aad buu mahadsanyey. Dadkaan hubada hayna waa kuwa caadiga u hadlaya, laakiin haddaad maqasho waa heega iyo huwa isticmaasha. Dowladaha dambana way yeelan doonaan, u fiirsada. Waxaa la yidhaha laakiin wax qaldan baad ka hadlaysa, waxa kunaya laakiin qalad waa qalad. There's no laakiin, bit, if, no. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa nin habla waaweyn.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Waan salaamaya Liman, sita fiican tahay?
Waan fiicanaya. Garxajis khadkuu furaya xataa laftiisa. Haye, waan fiicanay.
Waa sax. Waxa weeyaan arrintaasi haddii soo shaacaysan aan ka hadlaan qabin moogta. Marka horta walaa nin aad iyo aad waa xataa nin u adag, nin magaaladii dadkiisa u adag baa tahay. Marka aad baan ugu xumay walaalo waxaad maaragtay ku gaadhay.
Waa caadi.
Marka waxa weeyaan dee waxaan ku rajeynayaa guul baan ku rajeynaya walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, xayaak Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nin gobuu ahaa, waan ka xumay buu yidhi, waan kaa raali gelinayaa.
Salaamullah caaqil.
Rajeynaya. Wuxuu ii raaciyay xataa mustaqbalka inuu guul ii rajeeyo. Aniguna nin adag baano, I survive. Guuldarradan la col baano, iyadoo guul isu bedeshaan idin tusaya 5ta sane soo socda.
Salaamullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday.
Caaqil, xaaladaada ka warran?
Qolomaa tahay?
Shirdoon Yunis.
Oo qolomaa?
Nuux Ismaaciil.
Si fiican, saasaan kaa rabaa si ummadda kale kuu maqasho. Reer Shirdoon, Nuux Ismaaciil, Sacad Muuse, Subeer Awal. Laakiin Subeer Awal ka bilow. Maxaad uga bilaabi weyda nin Subeer Awal abaana Nuux Ismaaciila? Taa maxaa kuu diiday?
Subeer Awal waan ka imid oo halka hoose taabtay.
Idaacaddu ma ogola dadku inay reerahooda ka yimaadaan. Waxaad tidhahdaa nin Habara walabaanay Oo Nuux Ismaaciila, si aan hadalka kuu siiyo. Habar Awal Nuux Ismaaciil.
Waan gartay.
Ku celi, qola maa tahay?
Habar Awalna Sacad Muuse.
Nuux Ismaaciil.
Nuux Ismaaciil.
Maya, waxaad tidhahdaa nin Habar Awala oo Nuux Ismaaciila, waa la iska garanaya. Maxaad Sacad Muuse u keenaysaa? Nin Habar Awala oo Nuux Ismaaciila. Ku celi, qola maa tahay?
Nin Habar Awalo Nuux Ismaaciil, okay.
Good. Haddaba iminkaan kuu furaya.
Nin Habar Awalo Nuux Ismaaciil.
Fantastic, waad la haysataa. Soo dhawow. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sideed u aragtay wixii dalka ka dhacay?
Waxaan u arkaa gunnimo halkii ugu dambeysay in lagula dhaqmay.
Si fiican.
Waxaan Soomaali iyo caqliga biniaadanka aan u qaadan karayn lagu geystay. Inangumeed baa ku helay baan ku tilmaami karana anagu.
Sax, si fiican.
Ilaahay baa meel kale kaa siinaya caqli.
Ilaahay afkaygu ii barakeeyey. Waad mahadsantahay. Waaba ii siiyeyba. Waxay siraan Liibaan sumcad xumaha ka qaado, iyagaa qaadaya, iyagoo weji gabaxsan oo qaylaa oo rafaad ku dhammaystay 5ta sano. Haddaan idin tusi waay, kadaa been alaabana. Iyagoo qaylinaya oo cabanaya oo irga soo dirsanaya, haddaan idin tusi waay, kadaa been alaa oo munaafaqa baana. Iyagoo ceebi raacday oo kii ka horreeyey dembi muu lahayne uu shariif ka noqon waayo dalka wixii ka dhacay, kadaab beenaalaa ayaan ahay. Hadday waaxid iyo dowladda noqon weydo, ma bilaaban aragtaan ururnay wixii dalka dhacay waxay ahayd tala. Weli dadka maan weydiino, maan odhan sideen yeelaa, miya faatixadii abgaal baan qaataa, miyaan dagaalamaa? Laakiin ficilku wuu shidaaliya. That's my life, I love it. Ficiltanku waa challenge. Nolol bilaa challengena waa bilaa xiise, waa bilaa qiyam, waa bilaa darajo. Hal qodob isku qoomamayn maayo. Samir iman Allah kaa siiyo, meel kale Allah kaa siiyo, ma dulmani. G36 anaa samaystay, waa beeshaan kasoo jeedo. Nasab maaha ninka yidhahda Garxajis sameeyey, because magacan G36 anaa le, anaa ah, waa dhiigaygii. Liibaan reer Gabdoona G36 ah aniga ah. 35 sano reerkaasoo kursi waaya inay kursi helaanna waa guul taariikhi oon ku faanayo, oon ku faraxsanahay. Haddaad maqlaysaa kursigii in uu iga khasaarayna, taas waa nasiib, danna kama lihi. Waa gamble. Qofkaad keensanaysaa waa gamble, cayladaad keensanaysaa waa gamble. Taas waa khamaar weye. Qulubta Ilahay baa dadka akhriya, ma akhrina anagu. Taas waa khamaar, waa ku khamaar. 36 ardaa oo ku dhawaad milyan iyo dheeraada in hal qof aad ka doorataa, dee waa baktiya nasiib. Baktiya nasiibka saamaha ku wanaagsanaada ama xumaado, inuu ii xumaaday iyo inuu no aniga ii wanaagsanaaday, dee idinku aad tilmaami doonaa. Deegaankii aa beesha Garxajis u wanaagsanaaday idinkaa tilmaami doonaa. Somaliland u wanaagsanaatay idinkaa tilmaami doonaa. Shaksi baan ka ahay, waqtigeedaan anu ka hadlay. Wada maqlaysaan, nin dhiban miihi, nin adduun daneeye miihi. Xabsigaan diiday iyo xadhigga iyo jirdilka. Xumaantii hore o dhan dulqaadkeeda waan qaadi karay, laakiin markay gaadhay 5 sana lagu xukumaya, ha loo sii daayo, ha loo baryaya in 5 sano lagu xukumo, waa in aniga lay baryaa dowladda inay political stability hesho iyo inaanay helin. Tii Muuse waa lay baryay, tanna waa lay baryay. Cadaali baana kumaan haysan Habar Awal, Habar Awal ahaan qabiil baa tiilo, reer baa tiin. Waxaan ku haystay 35 sano kursiga maanaan banayna, noo baneeya, 7 sano oo dhamaysateen, 21 sano oo fadhideen. Waxaan ku haystay xilalka aynu si islaag u qaadano, laakiin reer hebel baa tiin oo cunsur iyo reero nacayba ma jirin. Mana caytamin, iminkana caytami maayo. Kii been samaysanaya iyo kii cay habla samaysanaya iyo kii sagaal Facebook samaysanaya iyo kii Facebook jabsanaya iyo kii caytamaya, isaga intaalla heega hubo, kuwii hore iyo kuwa dambe. Taana iyada macno dee runtii noogama fadhido. Marka horta qodobadaas saa wada fahma. Liibaan dhibana maaha, waxaasaa laygu soo sameeyaa maaha. Nimanka awood dowladeed bay adeegsadeen, ana awoodda idaacaddan adeegsanaya. The war has just begun and mission is accomplished. Goormuu accomplish? Ma aha maalintu dhammaan doono. Maalintan kursigan dib u shiday aan dalka Ingiriiska yimi ee diyaaraddu lugaha cagaha kala kacday carrada Hargeysa ayaa mission accomplish aan ku guulaystay. Maalintaasaan libinta hela. Libinta iyagu waxay hayeen markii lay baryayay 5 sano, jeelkay geliyeen, jirdil lay geysteen, dhabarkuna xanuunayay, naqaska sanka iyo afkana lay qabtay. Maalintaasay gacan sarreeyeen. Yooma kayrak Wa yowma lak. Adduunyada caynkaas. Inay wejigabax aan kala soo kulmana siyaasadda iska caynkaasa. Inay wejigabax igala kulmaan siyaasadda iyaduna iska caynkaasa. Inaan siiyo hoo Gooja Cadde, hoo Gacan Libaax, hoo Villa Soomaaliya, hoo Xamar, hoo Jigjiga shirkiya, hoo Nairobi iyo Garaad Jaamac, hoo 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 Mare Libaax bay soo wadaa, hobideeyo tiyo fax iyo tiyo internet iyo tiyo telefona haddaan u qadimo, yowma laka wa yowma kayrak. Iyaguna waxay qadimayeen hoo xariga, hoo jirdilka, hoo xurmadarrada, ka deg diyaaradka, si tafalkalaha fuulin, dhakhtar ha tegin, jug jug jug. Waa maalintoodii. Axma odhan anaa qaatay baan idhi ti Jaac Gaabush, anaa qaatay ti Gaabush, anaa xambaartay. Dowladdana haynaga taabanina. Axda waa ceeb, calaacalkuna waa ceeb, laakiin inaan warka sii wada dayn waa inaan calool qushqush idinku rido. Idinku waxaad doonaysaan inay luqun jabisaan oo aad tidhaahdaan masallaha iska fadhiya, bug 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 bug. Waa iga cabsateen inaa hore isii daysaan, 8 cisho igu haysateen. Cabsi baa idinku kaliftay. 5 sano ma ku xukunnaa? Maantana haddii la taabtoo la xidhay uu baxo, 50 damaanada iyo lix sarkaal inaad saxiix laga wada qaado oo taliyaha asluubta Gadabuursi la soo fadhiisiiyo cabsi daraaddeed. Taasi waxay ku tusaysaa how powerful I was, awoodaan leeyahay. Taliyaha asluubta wuxuu yidhi, afkiisa ka yidhi, madaxweynuhu aniga wuxuu soo faray in Liibaan aqbalay in odayaashii aanu hadli doonin, adigu iigu fadhi meesha. Oo wallaahi run ka sameeye, been ka sameeye, I don't know. Saan saa u eegay oonan taliyaha asluubta waa nin Gadabuursiya. Haddii madaxweynuhu inta adiga kusoo faray dhagaha caadi iyo rasi, odayaashii reer Gabdoona ay halkaa fadhiyaan, waxaan saxeexayaa inaanan hadlinba. 30-ka qur-aanka ilaa akhriya ma ku jiraa? Dadka inaan salaamaa ma ku jirtaa? Xorriyatul qowlka lay fasaxay u qosla ka buuxa inaan soo daayiyo qof joojin karaa ma jiro, sidaan Cabdidheeraba tiisa usoo daayay, because isagu qabashadu lahaa. Qodobkana sacaadi maydaan fahmin inay gunnimo tahayna Soomaali oo dhan way markhaati furaysaa, xataa huubaa markhaati furaysaa oo afka huuro kula beegarkii sidataa oo bac ku sidataa oo hambadii madaxtooyada soo guratay, hambada Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere iyo ka kacaan ayay soo gurtaan iyo marti sharafta kale timaada ayay huuba soo gurataa iyadoo meesha fadhida. Garxajiska markay daanteeda noogu timaadaan la yaabnaan nana, war waa maxay afartan qof ee huubaysanee beegarka bacda ku sitaan? Way la rawaxaa madax kuti waxay gurataa keegagaa loo qaadaa, intaa beriisa hadhay iyo intaa steega hadhay, maxaa bahasha kusoo saara, subaxaa la soo celinay, masalaha la geeya, waa la gurtaa. Dad baahan weeye, qof baahana gun weeye, gob maaha lama odhan karo. Marka wiiggan soo socdaa idaacaddeenii caadiga ahayd, stuudiyihii backgroundkoo la bedelay, khadkii telefoonku caadi u shaqaynaya, 5 years continuous. Waa designka idaacadda Radio Cadaala u design garaysanta. Tallaabaday qaadaanaan ka warramo, tay samayn doonaanaan ka warramo, tay hore u sameeyeena khamiislaha u heli doontaan yoomiya, maalintiiba midh. Ilaa haddaan idiin wada qadimo xiisa male, war lahaya dhadhan ma laha. Marka waan idiin milxaynayaa, walbahaar baan iga ku ridayaa. Wiigga khamiista dambe maxaa soo socda, maxaa ku dhici doona? Anigu markaan jeelka ku jiray 8 cisho waxaan odhan jiray, toba marbacada lagu sii dayn, 5ta sano ma ka runbaa, 2 sano ma ka runbaa, war wax maxay leeyihiin, u qaadan waa yaa ku xukumaya. Taliyaha asluubtoole Cirre wuxuu yidhi, bal inaanu juuq oran ii saxeex, shalayna aniyo Cirra baanu ku haysanay, Muuse ha caburinin inaabees yaa salaada xaggee ka xidhmi lahaa. Ilaahay dee yacni mucjisooyinkii rabbaaniga ah. Hooyo markay soo gashay bay tiri, hooyo iska warrantan, yaa qof baa yimaado, yaa maantana iyagaa yaa yaale, yowman kayrak yaa wa yowman lii yaa. Marka yaadaada hayso 5 sanoo dambe mucaarad. Markaad siyaasi tahay, qofku siyaasiyey weeye.
Markuu activist iyo afka uu ka hadlo, shaqadiisii weeye. Imaamka masaajidka maad oran kartaa 5 sanood dambe "Allahu akbar, Allahu akbar"? Haddana salaadii duhur baa imanaysa, "Allahu akbar, Allahu akbar." Haddana salaaddii casar baa imanaysa, "Allahu akbar, Allahu akbar." Haddana salaaddii maqrib baa imanaysa, "Allahu akbar, Allahu akbar." Yaa laga daalaa? Soo muadin maaha, muadin miyadin yaa Bilaal? Ilaa Bilaal muadin daalay miyaad arag? Faarhaya haddaba microfonkaas muu ka qaylinaya, "Allahu akbar, Allahu akbar." Qof weliba shaqadiisa, inama alacmaalu binniyaat. Activistaanay freedom of speech ka aaminsan, xorriyatul qowl ka aaminsan. Afkiisan Ilaahay waxa uu ii siiyay inaan hadlo oo wax kala sifsifeeyo oon kala dhigo, inaan ummaddan wax ugu taro. Habeenna dowladda Garxajis ee qaldan idhaahdo fadhiiso, habeenna dowladda Habar Awal qaldan idhaahdo fadhiiso. Dimuqraadiyaddii dalkeenuna shaqayso, huuba iyo heegana la boqoojiyo, tii afka huura ku leh iyo tii bac sidataa, huuba iyo heegana iyagana la baktiyo. And that's period. Wiikan soo socdana wax badan baynu ka qaban doonaa, shaqo fara badan baynu ka qaban doonaa huubo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan Xuseen.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa nin Habar Yunusa oo Garxajisa.
Waa nin Garxajisa waaye. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan, Soomaalin Maxamed oo Jabuuti leh oo NFD leh oo Soomaali weyn leh oo Somaliland leh waxay isku waafaqday iyo Isaaq weynaba wixii meeshaa ka dhacay inay gunnimo darajadii ugu sarreysay tahay, oo mid beeleed iyo mid cayladii aynu kursiga saarnayba iyo mid wadaniyeedba. Ma la qabtaa?
Aad iyo aad, 100% in ka badan baan la qabaa.
Waayahay.
Waxaan ku darayaa, Liibanow.
Intaanad wax ku darin, wax su-aashaan ku weydiinayaa kale waxa weeye, haddaan Habar Jeclo iyo Habar Awal dhisan lahaa oo Muuse iyo siyaasadaha kala dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd?
Ma filayo.
Waan garta. Maxaad ku dari lahayd marka?
Waxaan ku darayaa in lagaa gardaran yahay oo lagugu gefay oo khalad aanad u qalmin lagugula kacay.
Si fiican.
Ayaan aaminsanahay.
Haye.
Khaladkaas waa khalad weyn oo gunnimo ah oo aanad u qalmin. Taallaad lahayd, calan cas iyo roog cas baad lahayd, wixii aad xaq u lahayd waad weyday, weliba waxyeelaad la kulantay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku darayaa inaad kala saarto siyaasadda iyo garxajisnimada.
Dee waxaan filayaa taasi inay aflagaado tahay.
Midhaha.
Horta ay dhegeyso, yaa samaystay magaca G? Yaa samaystay magaca G36?
Magaca G36 adaaba ka soo qaad inaad adigu mulkiile ka tahayba.
Waay, me waa anigu mulkiile kamihi, waa reere, laakiin magaca yaa samaystay? Yaa yidhi isu kaalaya oo ummadan midaystay?
Maya, de magac reerku wuu jiri jiray, laakiin magacan G36 inaad adigu samaysatay oo aad mulkiile ka tahay baan kuu qirayaa baan ku yidhi.
Ma ii qiraysaa inaan buurta Gacanlibax reerka ugu yeedhayo on lahaa shirkaa qabto, Habar Jeclo ku daydo, guddi 21 samaysta, 6 bilood idaacadoo shidan aan guddi sameeyey? Haadhe.
Gartay.
Haadhe de.
Maya, tacabkaagi layskuma hayo, tacabkaagi layskuma hayo, meel buu yaalaa.
Su-aashaan markaa ku weydiinayaa waxa weeye,
Oo Jabuuti ayaa ah midhahay Ibraahim Liibaan Xuseen midhihiisii anaa ka midaba.
Su-aashaan markaa ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaan dafiraya inaan Liibaan ahay oo reer Gabdoon ahay oo aan Garxajis ahay, mise waxaan dafirayaa tacabkii anigu aan ummadda u tafsiirayay, mise waa iga aqoon daro inaan Garxajis wax ka sheegaa anigoo magaca samaystay oo guddidaas samaystay oo ummadda isugu yeedhay Ciidagale, Habar Yoonis iyo Isxaaqa? Garxajis waa mid andinato afxabashi aflagaadiya cay baanan u arkaa, aflagaade iyo cay yesu Aflagaade iyo cay baan u arkaa qofku intuu isoo galo profeseerkii magacan Garxajis keensaday ee midaystay.
Markaan ka gudbo.
Facebookayga inaa Abiibo xildhibaanaa idinka sheekaynaya, dhegeysta. Uma baahni af Garxajisa in laygu sheego, waayo waa xaqiireen. Garxajisku waa xaqiir, xaasidkaa ku badan oo xaqiirkaa ku badan oo xumaantaa ku badan, waana sababtay 35 sano u waayeen kursiga, because xaasid maa yaflax, way xumaan badayay.
Waar Garxajisnimadiina ilaashada, diyaaradda laiga dejiyo, Garxajisnimadiina ilaashadaan idinku yidhi. Mudaharaad baa samaysana, hayga dhimaninaan idinku yidhi. Haddama laydaa waa lay dilo, jeelkaa lay dilo, wixii baanaa xambaartay baan idhi. Haddaa fahanteen, Garxajisnimo anaa u dhashay, aniga ah ninka aniga nafteyda iga waaninaya, dhiigayga iga waaninaya, anaa ah. Anoo Liibaan reer Gabdoon oo abtirsiin Garxajis, Gabdoon, Garxajis, Isaaq, Soomaali. Qof la odhanaya Liibaan Habar Awal ilaali, Liibaan Isaaqnimada ha ka cararin, yaa laga waaniya? Isaaq waa Isaaq, waa reer dhashay oo Soomaali. War Soomaali ha ka tegina, Oromo qabo, yani caqliyada ma gasho. Soomaalinimada ilaali, Soomaalidu waa walaalo, Soomaali baan tafaasiil markaa ma baahna. Markaa huubaa suuqa gelisaa, Liibaan Garxajis buu kala dirayaa. Shalayna halyeygii Garxajis mideeyey huuba. Markaa weji ma laha, iimaan ma laha, akhlaaq ma laha, rabaayad ma laha. Way dad darantay, way anshax darantay, waa bisad indhaha isku qabataa, afka huuray ku leedahay. Huubo waa bila akhlaaq. Hadda caadi halkaasoo caadi ma maqlaysaa. Iimaan male, weji male, way fiiqday, anshax male, rabaayad male. Liibaan iyo Garxajis markaad tirahda, Garxajiska la soo gaabiyo, odaygii Ismaaciil hadduu shaksi noqon lahaa waa Liibaan. $1 milyan baan idinku sameeyaan ku yidhi. 4 bilood baan inaan yaroo xanuunsanayo garweyn oo Muuse Ismaaciila dhakhtar ku hayay, oon hal qofoo Muuse Ismaaciili iigu imanin Istanbul iyagoo ka buuxa, oon wejiga iyo madaxa u dhaqaayay intay hooyadii iyo aabihii imanayay. Waxaan ku hayayna waa Garxajisnimo. Waa maqlaysaa? Garxajis waa aniga, anaa nool, anaa taagan. Ema inaan ummaddaa Garxajisaan isu keenay ay u badan yihiin, wuxuu yidhi xeradayadu waa wada ula ula qaata ma laha. Ma inay Soomaali o dhan idinkula yaabantahay oon anigu xataa idin weydiinayey, waar markii lay dilayay 12 sano anoo $1 milyan kursi idin saaray, beela godob iga sheeganaya, maxaa jeelka igu soo boqon weydeen? Maxay igu hadli weydeen? Dadka noocaasaa tihin. Inta anigii dib igu soo noqotaan ma oran kartaan markaa Garxajisnimadu waa maxay? Watan Albaniya Mursal kaga doonayay oo garweyna oo Muuse Yoonisa. Anigu reer Gabdoon baana, ree Arab Guulane iyo Sareer Samatan iyo Sacad Muusaan deegaan laahay. Garxajis Galbeed baana. Inankaan qaadayeyna Warsangeliga ayay halkaa iska daawadana Muuse Yoonis iyo corodka Muuse Ismaaciil. Waxaan 4 bilood u dul fadhiyey iyo bil Albaniya oon Rabadaan iyo cumradii aan tegayay uga tegay ehelnimo iyo qaraarnimo iyo Garxajisnimo. Kaa ciro waxaan godobta ugu galayay ma aha in qiyam iyo sharaf iyo karaame aan ka sugayo inuu Garxajis yahay, laakiin in awood dowladnimo la adeegsado. Muuse Bixina kama yeelin, laangaab yaroo xun oo kale oo bartaa fadhiya na kama yeelin. Laangaab yaroo gudubi ka yimi oo kasoo dareeray halkaa kasoo fadhiistay kaana ka yeeli maayo. Haddii xataa laangaabyada Garxajis uu yahay, taana ka aqbali maayo. I will never. Soo shalay dimaha laangaab reer Samatana, saakana laangaab Jaamac Gaabuusha ka yeeli maayo inuu awood dowladnimo ay adeegsado. Laakiin anagoo Garxajisa oo laba nina waan islayn karnaa. Anna idaacadaan joojinaya isla dowladnimada banaankaan isku layn karnaa, waan isriyan karnaa, waan naloo garqaadi karnaa, waan kala adkaan karnaa, ogolitaa. Laakiin dhinacayga dowladi ma dhigto. Shaksi markay noqotona anaaba iska dhaafaa, waayo shaksi dee maxaaban u sheegay.